Bal ka waran adiga oo maanta oo dhan soomanaa haddii marka ay gaadho xilliga afurka aad kiniisad u afur doonato? Waddanka Ingiriiska, magaalada Bristol, kumanaan qof ayaa isugu tegay goob kiniisada si ay halkaasi uga soo afuraan, inkasta oo dadkaasi aanay wada muslimiin ahayn oo kooxo kale oo diime kale aaminsan ay goobta ku sugnaayeen. Balse qabanqaabiyayaasha ayaa ku sheegay in mowduuca sanadkani uu yahay horumarinta lahaanshaha iyo wadajirka bulshada dhexdeeda. Afurkan ay kiniisaddu samaynayso ayaa magaalada Bristol ka bilaabmay sanadkii 2017-kii. Qabanqaabiyayaasha ayaa sheegay inay doonayaan inay ku dhiirigeliyaan inay dadku ku sheekaystaan cuntada iyagoo cunaya, islamarkaana waxaa loo qaybiyey kaadhadh yaryar oo ay kaga hadlayaan waxyaabaha muhiimka u ah ee u qorshaysan sanadkan. Inkasta oo dad badan oo aaminsan kiniisadahaasi shaqooyinka ay u qabtaan ay arrintan aada uga cadhoodeen, ayaa haddana kiniisadu waxay ku adkaysanayaan in tan dadka ay ku soo jiidanayaan, islamarkaana ay doonayaan in dadku ay isku dhex galaan, nabadgelyo ay kaga dhex abuuraan, islamarkaana ay xidhiidho kula samaystaan dad badan oo aanay caadi ahaan la kulmin. Wararkii ugu dambeeyey islamarkaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.